Goobtan maanta la dhagax dhigay oo ah goob ay yeelan doonaan ururka haweenka Puntland ayaa waxaa dhagax dhigeeda kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka haweenka, gudoomiyaha ururka haweenka iyo mas'uuliyiin kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa goobtaasi iyadu ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac oo iyadu tafaasiil ka bixisay gurigani uu yeelan doono ururka haweenka oo ay sheegtay in aysan horay ururka haweenku guri uusan u lahayn.
Halkan saaka waxaan isugu nimi gurigii hooyooyinka Puntland oo meesha aan ugu dhex dhigayno muddo badan guri la'aan haysay. Guryo waa leenahay oo wasaaradda haweenka waa leenahay, laakiin haddana gurigii ururka haweenka Puntland oo aanu muddo badan kiro ku jirnay, muddo badanna aanu dhibna haysatay ayaa saakay waxaa naloo dowladdii noo dhagax dhigaysaa, wasiiradda haweenka iyo wasiiradii oo dhan iyo dadkii talada waddanka u hayay dhammaantood waxay noo dhagax dhigayaan gurigan oo meelo badan isugu jira: waxbarashadii gabdhihii, caafimaadka, dumiiskitadii, xafiisyadii haweenka, guest house gabdhuhu seexdaan martida noo noqonaya, iyo meelo badan oo gabdhihii kombiyuutarada iyo luuqadaha ay ku bartaan ayaa gurigaan aan dhagax dhignay. Waa saddex qaybood weeye, iyo dayr weyn oo lagu nasto oo ay fiyoorayaashii iyo ubaxyadii iyo fadhigii iyo gabdhuhu ku raaxaystaan. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Puntland, wasiiradeeda iyo madaxweynaheeda iyo dhammaan baarlamaankii intii nagu nala waday hawshan, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo booskaana siiyey oo aan nasiib u yeelanay ururka haweenka in loo dhagax dhigo. Aad baa u mahadsan tahay madaxweyne, khayr baanu ku rajaynaynaa sidaad noo xasuusatay. Ilaahay mar walba ha kuu xusuusnaado.
Gurigan oo isagu isugu jira qaybo kala gedisan ayaa iyadu waxaa sharaxaad ka bixinaysa Farax Xasan Shabeelle oo ka mid ahay dadkii goobta joogay, waxaana iyadu ay sheegtay in gurigani uu isugu jiro qaybo kala gedisan oo badan oo haweenka faa'iidooyin badan u leh.
Hore Ilaahay ka sokow mahaddeeda leh dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhulka ugu deeqay, maxaa la yidhaahdaa, la doonayana markaa in laga dhigo ay ka koobnaato goobayaasha goobtaanayto qaybaha kala duwan oo ah meesha lagu baranayo xirfadaha u gaarka ah haweenka, luuqadda, kombyuutarka, farsamada gacanta, shir waxaa la rabaa in la dhiso hoolka shirarka iyo guest houseka, siday noo sheegtay guddoomiye Khadro.
Marwe Caashe Geelle Diiriye oo iyadu mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay ka mid ahayd dhagax dhigga gurigaasi ayaa iyadu tilmaamtay in muhiimad weyn uu haweenku u leeyahay gurigani, maadaama ay haweenku u baahan yihiin goob ay isugu yimaadaan islamarkaana waxyaabo badan isugu jirta.
Raadisay dhulka layslama soo doontee raadisiiyo wuxuu u baahan yahay orod badan ee wasaaradda haweenka oo garab siisay. Dhammaan waxaan leenahay guul baa soo hoyatay. Gurigan wuxuu noqon doonaa guri ay ka faa'iidaystaan haweenka badankoodu ka faa'iidaystaan, maxaa lagu abaabulo, lagu wacyigeliyo. Waad aragteen haweenku maalin walba qofkii soo dhacaba oo yimaado safarba, muxuu ahaa, iyagoo soo dhaweynaya, iyaga oo muxuu ahaaye garabkii siyaasadda oo maaragtay wacyigelinta ahaa. Marka waxaan leenahay maanta nasiib baa leedihiin, wasaarad iyo xaruntii laba xarumood baad leedihiin. Insha Allah kasii badiya sida wasaaraddu wasiiraddu sheegtay, intii kale oo aan xarumaha lahayna hadda loo dhagax dhigayaa. Marka waxaan rajaynaynaa xarun muxuu ahaaye gobol kasta ku leh guryihii aasaaskeeda muxuu ahaaye adeegyadii asaasiga ahaa lagu dhammaystirayo.
Xildhibaan Axmed Kuluc oo isaguna goobtaasi ka hadlaya si weyn u soo dhaweeyey, waxaana uu uga mahadceliyey dowladda Puntland dhulka iyadu ay siisay haweenka, islamarkaana uu sheegay in loo baahan yahay in xarumo dowladeed la helo oo iyadu dowladdu ay ku shaqayso.
Helaan meelo ay ku shaqeeyaan ama shacabku ay helaan meelo maaragtay access ku helaan. Haweenkuna wayba kasii xag jiraan oo markasta waxay u baahan yihiin meelo special u ah oo ay danahooda iyo waxbarashadooda gaarka iyo arrimahooda ay maaragtay uga faa'iidaystaan. Runtii haddaan dhulkaani jirin, waxaa laga yaabaa maanta inay dhib noqon lahaydba xataa in meel laga dhiso la helo. Waxyaalaha dowladda ay qabatay waa xilliga weliba dowladdii Faroole khayr Allaha siiye inay dhulkii dowladda badbaadisay oo maaragtay aan maanta la helayo meel kasta oo wax dowladda u baahatay inay ka dhisato inay hesho. Dowladnimadu wanaagay leedahay ka turjumaysaa. Meeshaan hadda waa meel xidhan oo aan shacabka loo ogolayn inay dhistaan. Wadda halkaa ku taalla ayaa maaragtay kala barta. Waddadaasi waxay badbaadisay in la helo Hadda annaga MCH baan halka ka dhisnay oo xaruntan ku xiga. MCH kaas weyn waxa weeyaan runtii mas-uuliyiinta dowladda ee deriska la ah ee xarumaha kan oo xildhibaanadu ay ugu horeeyaan ayaa waxay ka shaqeeyeen in xarun caafimaad la helo. Maadaama xaruntaas la helay, xaruntanina waa xarun labaad oo iyana maaragtay meeshaas deris la ah.
Wasiiradda wasaaradda haweenka ee Puntland oo iyadu dhagax dhigtay gurigaasi uu haweenku yeelan doono ayaa sheegtay in ay qeyb weyn ka qaadan doonaan dhismaha gurigan, islamarkaana qalabeyntiisu ay gacan weyn ka geysan doonto wasaaradda. Haatana ay dhowaan dhagax dhigi doonto degmada Dangorayo oo ay guri haweenku yeelan doonaan gurigan.
Waxaan dhagax dhignay xaruntii guriga ururka haweenka ee Puntland oo noqon doona xarun ay gabdhaha reer Puntland ay ku shiraan, ay ka helaan, ay wax kuna qabsan karaan baahiyahooda kala duwan, ama gabdhuhu ay ku baran karaan xirfadaha kala duwan. Wasaaradduna way qalabayn doontaa insha Allah guriga ururka haweenka.
Gurigan ururka haweenka Puntland uu ku yeelanayo magaalada Garowe ayaa isagu isugu jira qaybo badan oo haweenku ay ka faa'iidi doonaan, waxaana la sheegay in ay goobo waxbarasho ay haweenku goobtaasi ka heli doonaan.